Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistry fasalka 10aad ama form two-ga. Waxaynu maartaa ku guda jirnay ama qaadanaynay cutubkeenii afaraad ee solutionska. Waxaynu soo qaadanay cashirkeeni toddobaad. Maanta waxaynu qaadan doonaa, hadduu Eebe idmo, cashirkeeni sideedaad. Wuxuuna ku saabsan yahay cashirkeena sideedaad waxaa loo yaqaano dilutions of solutions. Dilution of solutions yani waa milanka barxanaha. Okay, qaybta markaynu joogno marka lesson objectiveska, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, describe the process of the dilution solution, state the relationship between volume and concentration of solution before and after dilution process. Activity: if someone absent mindedly stirs more sugar than he likes into the cup of coffee, how can he make less sweet? Taking some sugar out of the solution is easy. What is the easiest way to make drink less sweet? In the groups, try to get answers these questions. Marka activitygan, ardayahay, adakaa laidin daayey. Waxaa loo baahay inaad ka soo shaqaysaan. Wuxuuna leeyahay, haddii qof oo maskaxdiisu ay maqan tahay uu ku walaaqo sokor, sugar than he likes, sokorta si uu jecel yahay ama sokor uu jecel yahay uu ku walaaqo, into the cup of coffee, koob oo kafee ah, how can he make it less sweet? Sidee buu ugu dhigi karaa mid sokorta ku yar? Si uu ugu dhigi karaa? Taking the some sugar out of the solution is easy. In, maxaan ku dhahay, la qaado ama lagu daro qaar ka mid ah sokorta ama laga bixiyo sokorta way iska fududahay. Okay, sokorta weelka marka lagu daraayo, lagu daris way iska fududahay. What's the easiest way, waa maxaa kugu fudud marka, to make, lagu samayn karo, drink less sweet, inay noqoto cabitaanka mid ah sokorta ama ay ku yartahay, macaankiisa uu yaryahay? See loo samayn karaa? In groups wax kaa try, waxaa isku dayin, to get answers, inaad ka jawaabtaan, this question, su'aalahan. Dilution maxaa la? Dilution is the process, dilution waa hab, by which, kaasoo, concentration, kororka, of the solution, milanka, is lessened by the addition of the solvent. Marka dilution is the process, dilution waa habka, by which, kaasoo marka, the concentration, ribanaanta ama kororka, of the solution, milanka, is lessened, ee la yaraynayo, by addition, iyadoo lagu daraayo, of the solvent, dareere ama mile. For example, tusaale, we might say, waxaynu dhihi karnaa, that in a glass of mango juice, koob ka mid ama galaas ka mid ah cabitaanka mango, becomes increasingly diluted as the ice melts. Waxaa lahay marka tusaale oo kale waxaynu dhihi karnaa galaas oo camba ah, cabitaanka cambaha ah ayaa wuxuu noqdaa lahay mid ku kordhay barafka markuu ku dhalaalay. Waxa uu maxaa ku kordhay? Diluted, ama wuu macnaha barxay ama wuxuu noqday mid, maxaan ku rahdaa, diluted ama barxane ayuu noqday. Maxaa yeelay kow asaga mango juice ahaa, laakiin barafka lagu daray ayaa wuxuu ka dhigay diluted ayuu ka dhigay. The water view from the melting ice, markaasi barafkii dhalaalay, increasing, way kordhayaan, the volume, muga, of the solvent and the overall volume of the solution, mango juice, thereby reducing, waxaa yaraanaya, relative concentration, xiriirka ka dhexeeya ribanaanta, of the solid, solidka ama solids that gives the beverage its taste, taasoo micnaha milihii la milihii ka dhigaya beveragekii ama qudaartii inay noqoto mid, maxaan ku rahdaa, taste leh. Marka qaybtani haddii aynu ka bixino, tusaalaha waxaa ka mid ah cabitaan, maxaan ku dhahay, seeka ah oo cambe ah iyo cabitaan, maxaan ku dhahay, seeko aan ahayn seeko ama bibiyi iska ah. Ma isku dhadhan bay noqon karaan? Maya. Waxaa dhadhan fiican ama mar walba cabitaanka seekada ah ayaa ka dhadhan fiican. Marka saa la ajligeed qaybtan marka waxay leedahay mango juice thereby reduce the relative concentration of the solute that gives the beverage a taste. Dhadhankii ayuu luminaya. Qaybta marka seekada ah, haddii barafka marka cambihii seekada ah lagu daro, diluted uu ka dhigaya ama barafka wuxuu ka dhigaya diluted, barxane ayuu noqonayaa, kadib dhadhankii dhan ayuu beelayaa. Figureka marka wuxuu tusayaa both solutions contain the same mass of the copper nitrate. The solution on the right is the more dilute because the copper nitrate is dissolved in the more solvent. Sawirka marka wuxuu tusaya, arday yahay, In maxaan ku ihahdaa, labadaba waa isku culeys. Qaybta marka la fiiriyo, kan iyo kan waa isku culeys, laakiin farqi waa fahmi kartiin. Kani waa seco, kana muxuu yahay? Waa bibiyo. Kan diluted waaye, muxuu noqonaya? Diluted waaye. Okay, kanna maxaa waaye? Waa mid maxaan ku dhahay solutaha ku badan, solute. Kan marka waxaa concentrated waaye, wuxuu noqonayaa concentrated, mid ribanaha ama ribanihiisu ku badan yahay. Dilution marka is also, dilutionka is also a common means of preparing solution of desired concentration. Dilution is also xitaa common guud ahaan means waxaa loo jeedaa preparing solution, diyaarinta milanka, of the desired concentration, korar markaasi ama riban la go'aansaday, by adding, ayadoo lagu daraayo, solvent, milaha, to measure, si loo cabiro, portion, qayb ka mid of the more concentrated solution. We can achieve, waxaynu gaari karnaa, particular concentration, korar ama ribnaan markaasi qaas ah. For example, tusaale, commercial pesticides are typically sold as the solution. Qaar ka mid ah cayaandilyaasha oo laga ganacsado, the commercial pesticides waxaa ah waa kuwa ganacsatada ay ka ganacsadaan pesticideska, cayaandilyaasha, are typically, si badanaa ama caadiyan, sold, way iibiyaan, as, waxay u iibiyaan, solution, milan ahaan ay u iibiyaan pesticide-ka, in which kaasoo active ingredients are more concentrated than appropriate of their application. Marka maxaynu dhahnay? Taasoo marka suntii oo ganacsada ay isticmaaleen pesticideski, which kaasoo are active ingredients, waa kuwa maxaan ku dhahay iskugu jira oo ay ka kooban yihiin active waxyaale aada u firfircoon, are the far more concentrated, waa kuwa aada u riban than marka loo fiiriyo is appropriate for their application before they can be used on the crops, inta loo isticmaalin ka hor cropska ama dalagga inta loo isticmaalin, waa kuwa aada u riban, yani budada iyo biyaha ama sunta oo ayaa aada ugu badan waay. The pesticides must be diluted. Pesticideska ama cayaanadu marka qaybtii cayaandilyaashu, pesticideska markaa, must be diluted, waa in la barxiyaa ama biyo lagu daraa. Yani pesticideska, pesticides maxaan ahnay? Waa in lagu daraa markaas, waa inuu noqdaa mid lagu daray barxana ama biyo lagu daro, si micnaha haddii kale oo suntii iyadoo sideeda ah la isticmaalo, concentrated ah oo aad u riban ama aad ay ugu badan yihiin, korarkiisa aad ugu badan yahay, budada ama sunta ay ugu badan tahay, saameyn badan ay sameynaysaa oo dadkii iyo dalagii xitaa ay baabi'inaysaa. Marka la isticmaalo dhow ma dhaqmayaan dadkii, marka waxay ku noqonaysaa maybe toxic, sun ay ku noqonaysaa. Saa laajibay marka the pesticideska must be diluted, waa in laga dhigaa mid barxana ah. Okay, this is tani marka also xitaa marka very common practice, waa mid aad maxaan ku dhaha loo practice gareeyo, for preparation, diyaarinta, of the number three of the common laboratory agent, reagentiyada ee shaybaarada loo isticmaalayo. Qaybta marka maxaynu haysanaa? Waatan waa pesticideska waay. Okay, qayb waa concentrated, qaybna waa less concentrated waay, diluted waay. Qayb waa barxano, qayb waa concentrated waay. Waa solution of potassium manganate oo prepared, waxaa laga diyaariyey, mixing, in lagu soo qaso, water, biya, with 4.75 gram of magnesium bromide on the flask. A simple mathematical relationship, xiriiraad markaa oo fudud oo xisaabaad xiriir kala dhexeeya. A simple mathematical relationship, xiriiraad xisaabaad ee ka dhexeysa, can be used, ayaa la isticmaali karaa, to relate the volumes, qeybaha la xiriira muruga, and concentration, korarka, of the solution, solutionka, before, ka hor milanka ka hor, and after the dilution process, milanka iyo barxanaha, before the solution, ka hor milanka, and after, kadib, the dilution process, habka barxanaha. Maxaa lalahay? Mathematical relationship, xiriir waxaa jira xisaabaad xiriir kala dhexeeya ama xisaabaad xiriireed ayaa loo isticmaali karaa xiriir ka dhexeeya volume of concentration, volume murugi, and concentration, iyo maxaa waaye korarkii, of the solution, milanka, before, ka hor marka waa milanka markuu yahay solution, and after, kadib, diluted dilution process, qaybta barxanaha. According, marka loo fiiriyo, to the definition, marka qeexitaanka, of the molarity, molarity, the molar amount, tirada ama cadadka, of the molarka of the solute in the solution is equal, waxay la mid tahay, to the product, productiga, of the solution, ee milanka, molarity, and it's the volume liters, waxay la mid tahay ml, molarity liter. Okay, molarity and it's the volume liters. Expression like this marka ayadoo la qeexayo tani may be written as, waxaa loo qori karaa, for the solution, solution, before and after it's diluted, ka hor iyo kadib inta maxaan ku dhahay barxanaha laga dhigay. Before solution, ka hor milanka, and after diluted, iyo kadib barxanaha.
Inta micnaha marka hore milanka eed iyo kadib barxanaha marka laga dhigay. N oo ah mole one waxaa waaye waa M1 L1 oo u taagan M1 kaas waxaa waaye waa molarity, maxaa waaye before waaye, before molarity iyo solutionka oo literka ah. Iyo kadibna N2 ayadana waxay la mid tahay M2 L2, oo macnaheed waxaa waaye after waaye, after molarity waay. Halkaasoo subscript one hal waxay qeexaysaa hooseeyaha hal, and subscript two refer waxaa loo raacaya the solution milanka before kor and after kadib dilution respectively, sida isu xixigaan. Yani kan marka waxaa before waaye, M1 maxay noqonayaan before, M2 maxay noqonayaan after. Okay, since the dilution process does not change, maadaama uusan isbedelaynin milanka barxanaha, the amount tiradiisa of the solute in the solution, n is equal n2, n1 is equal n2. Taas haddaba the two equationkani marka may also be the base the set equal, waxay la mid noqon karaan to another ee midka kale, sida M1 L1 is equal M2 L2, oo micnaheedu ay tahay haddii N1 uu la mid yahay N2, M1 na waxay la mid tahay M2. Haddaba N1 L1 waxay la mid tahay amaan dhehe, okay, M1 L1 waxay la mid tahay M2 L2. Okay, these relations, xiriiraadkani, is the commonly guud ahaan marka referred to as waxaa loo tixraacaa dilution equation selected dilutionka. Although inkastoo marka we derived aynu kasoo diraandireen this equation equationka use anoo isticmaalan the molarity as the unit sida halbeegyada of the concentration korarka liters litriyada of the unit volume. Other unit halbeegyada kale of the concentration and volume may be used oo la isticmaali karaa. So saa daraadeed long units are properly cancelled. Kuwa long iyo maxaan ku dhahay unityada dhaadheer waa la cancel garaynaya. Reflecting marka this versatility, the dilution equation is often written in the more general form. Habkan guud ayaa loo qorayaa. Waagay si cagsi ahaan marka loo fiiriyo dilution equationka waxaa loo qoraa C1 concentration 1 volume 1 waxay la mid tahay concentration 2 volume 2. Okay, maxaynu dhahnay? Guud ahaan marka la fiiriyo diluted solutionka habka ayaa loo qoraa. Way halkaasoo C and V are concentrated, waa kuwa V C waxay tahay inta concentration, V waxay tahay inta volume respectively, sida isxixiga. Example one, tusaalaha koowaad muxuu leeyahay marka? What volume, waa maxay mugga, of 0.22 0.12 mole of hydrobromic acid ama hydrobromide can be prepared ee laga diyaarin karo from 1 liter, 1 liter of 0.5 0.45 mole of hydrobromide solutionka. Marka maxaynu haysanaa ardayahay? Ko waxaana la siiyey molarity C1 concentration one maxaynu haysanaa? 0.12 aynu haysanaa. Okay, C2 waxaynu haysanaa 0.45. Okay, qaybta kale aynu tegeynaa, qaybta kale aynu tegeynaa. Okay, given maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey C1, C1 waxaana la siiyey 0.12. Okay, C2 waxaana la siiyey 0.45. V1 waxaana la siiyey 11. Haddaba V2 ayaynu raadinaynaa, V2 aynu raadinaynaa. Maxaa la dhihi jiray marka? Qaacidada waxay ahayd solution dhe ardayahay. Qaacidada maxay ahayd? C1 times V1 is equal C2 V2. Yaa raadina aniga? V2. Dhawal maxaa u qaybinayaa? C2. Inta waxaa u qaybinayaa C2 ayaan u qaybinaynaa si aan u helno V2. C2 C2 isla bixi. V2 waxay la mid tahay marka C1 V1 divided by C2. Haddaba waxaynu leenahay ardayahay V2 waxay la mid tahay C1 imise aynu haysanaa? 0.12 times V1 imise aynu haysanaa? 11 divided by C2 imise aynu haysanaa? 0.4 Haddaba V2, ardayahay, waxay la mid tahay haddii zero point inta lagu dhufto two three ayaa soo baxayso. Examplekeena kale, example two, wuxuu leeyahay, ardayahay, if haddii 0.8550 liter of 5.00 molarity solution of the copper nitrate is diluted to the volume of 1.0 1.8 liter of the addition of the water, what's the molarity of the diluted solution? Waa maxay molarity-ga uu leeyahay? Haddaba arday, qaybta markaynu haysano given waa inaad taqaanaan. Marka maxaa nala siiyey marka? Okay, marka ardayahay, givenka lii siiyey ayaynu fiirin doonaa. Marka qaybtan waxaynu haysanaa, ardayahay, maxaa lii siiyey? Inta waxaan haystaa V1, V1 inta ayaan haystaa, inta m y iyadana C1 ayaan haystaa. Soo soco, intimow liter y, V2 ayaan haystaa. Yaan raadinaa marka? C2 ayaan raadinayaa, C2 ayaan raadinayaa. Maxaa leeyahay marka? Okay, maxaa sameynaa marka? Tirada lii siiyey, givenka imo marka, given V1 imisaa lii siiyey? V1 imisaa lii siiyey? Waxaa lii siiyey 0.850 liter. Okay, C1 waxaa lii siiyey, ardayahay, 5.00 ayaa lii siiyey oo m ah. Haddaba V2 waxaa lii siiyey, ardayahay, imisaa lii siiyey? 1.80 liter. Haddaba yaan raadinayaa? C2. Qaacidada maxay ahaan jirta marka, ardayahay? Solution C1 times V1 is equal C2 V2. Yaan raadinaya aniga? C2. Dhan walba maxaa u qaybinayaa? V2. Inta waxaa u qaybinayaa V2, V2, V2 isla bixi. C2 waxay la mid tahay marka C1 oo ku dhufsan V1 oo loo qaybiyey V2. Then marka C2 is equal C1 imsaa haysta? Ku bedel marka, waa 5.00 molarity ah ku dhufsan V1 imsaa haystaa? Waxaan haystaa 0.80 liter loo qeybiyey V2 imsaa haystaa? 1.80 liter. Isla bixi. Kadib marka isku dhuf, arday yahay, C2 intaa markaan isku dhufto, guud ahaan aan u qeybiyo intaa, waxay soo baxayso 2.36 oo molarity ah. Waaya, qaybtaan example waa ka, arday yahay, 2.36 ayay soo baxday. Jawaabta aynu ka raadino waa kan, arday yahay, 2.36 molarity. Exercise: what's the concentration of solution that results from diluting 225.0 milliliter of 2.04 milliliter solution of sodium hydroxide to 500 milliliter? What's the volume of 0.12125 molarity of nitric acid can be prepared to 0.250 liter of 1.88 molarity of nitric acid? Okay, saas loo soo shaqey. Chapter review questions waa gabagabada chapterka. Su-aalahan waxay quseen maadaama chapterkii afaraad ee maadada chemistryga fasalka 10aad halkaas uu inooga dhammaaday, waxaynu u baahannahay chapter review question in laga soo shaqeeyo. Ko, define the terms of the solute and solvent, giving one example for the each. Marka ugu horeysa waa inaa qeexdaa solute iyo solvent adoo ka bixinaya tusaale mid walba. Differentiate, waxaa kala saartaa the saturated, unsaturated and supersaturated solution. Kala saar saturated maxaa la, unsaturated maxaa la, supersaturated solution maxaa la. Explain, waa inaa markaa sharaxdaa how, sida, does the phrase like dissolves the rate solution? What's the Henry Lewis? Okay, ardayahay, halkaas waxaynu kusoo gabagabeynay cutubkeenii afraad ee cashirkiisii sideedaad maadada chemistryga fasalka form two ama fasalka classka ama fasalka 10aad maadada chemistryga. Haddaba waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.